Idinku yaa ka dhashay?
Adkaata saaxiib.
Annagu dir baan ka dhalan. Nin naag wuxuu doonaa ahaayee, kolba wuxuu odagu dir ahaa nagu meheriyaan ka dhalan.
May
Astaghfirullah, wixii dembi.
Ayib u sheeganaade. Taariikhiyan haddii la fiiriyo Soomaalida, hebel yaa dhalay, hebel yaa dhalay, ilaa martaqaanaa marka aabka guud la gaaro. Hadda haddaa dhahday Hawiye yaa dhalay, hooyadood ma sheegi karaan. War haddii la dhaho Dir iyo Isaaq yaa dhalay, ma sheegi karaan. Laakiin Daarood haddii la dhaho, Doombiro oo ayeydeena oo abkeeda lahayo oo abtirsigeeda lahayo oo ehelkeeda hadda nool yihiin baa dhashay. Waa reerka keliya Daaroodku waxaan dhihi karaa abtirsigoodana lahayo, hooyadood iyo abtiyaashood iyo meesha kasoo jeedaan ehelkeeda lahayo. Laakiin qabiilada kale inaadeer waxaa moodaa waagii hore
Xoosha ma dhamaysa.
Inaadeer kuu jawaabaya, waa ku siinaya hadalka, waa ii jawaabi doontaa. Laakiin waa reerka waxaa u malaynayaa Daaroodku dee hooyadood keligood nooshahay. Waagii hore Doombiro keliya dumarka noolad baa u malaynaya. Doombirona odayga Daarood baa guursaday miya inaade mise?
Xoosha way maqashaa horta? Xoosha way maqashaa?
Inaade kabtan laa dheer oo ku maqla.
Horta kelmadda hadda
Hawsha wax ilaali, wax ilaali, wax ilaali, gobonimo ku hadal.
Aad iyo aad iyo aad, nimanku waa ehelkeen, ku socon mayna, waa wiilaasheen sida Ayuub.
Saaxiibadeena horta marta dhegeysta kelmadda hadda Holac la soo booday oo ahayd afar buu dhalayo. Waxaas 2017kii baan isku soo baaba'nay niman aftahanaayo balaayo dira oo Isaaq iyo dirta kaleba isugu jira. Marka waxay soo istaageen abtinimadan waa been badoomiro. Annagu afar nin baan dhalan, afar nin buu ahaa Dir dhalay. Markaasaan waxaan soo dhigay filna aniga waxaa la yidhi dir baa ayeydaa Dir bay ahayd. Nin naag wuxuu doonaa aniga qof diraa odagay aabbahay ka dhala ama nin ahaada ama naag ahaada, idinka idin taalla. Halkaasaan kaga dabaasho.
Idinku sarrifta.
Idinku sarrifta.
Aniyo nimayo horto holaca siida, holaca waayaa siida.
Horta anigu iminka rag iska dhiciniga ma aha, laakiin anagu markaanu dirnahay runtii iminka Daarood inta uu dhalay shan baa sheegtaan, shantiinna dee idinkuma qabsano, xaasha. Idima nahna odaygii Daarood afar buu dhalay, saddex buu dhalay. Horta inaa aabbahaya nooga sheegaysaan idinkay qadafidi ku tahay, waa lambar 1. Annagu markaan dib isugu noqonnay, afartii oday way joogaan, dhashoodii baa joogta, reerahay dhaleen ay ka tageen baa jooga, raadkoodii baa yaalla. Laakiin horta islaantaa Doombiro Direed waan weynay, waayo inaanu Islaam gabadh bamaanaan waxa weeye lamu dhalan. Waxyaalaha kale la yaab kale waxaa ka mid ah inaanay waxan wax jira ahayn baan idiin sheegaya. Iminka Dhulbahante Arab baa dhalay, somaydaan maqal?
Ha.
Ma maqashay?
Ha.
Oo maxaa habartii Fadmatmacad baa dhashay.
Sax.
Ha, waa la maqlay. Sida
Arab markuu dhalay, balada u fiirsada, markuu isagu Dhulbahante yahay waa Siciid Harti, soo maaha, Kabtan Ayubow?
Ya.
Waa Siciid Harti markuu Dhulbahante yahay.
Ha, waa sida Harti.
Siciid Harti, Harti Koombe, Koombe Kablalax, Kablalax Daarood. Imsuu ka tirsanaa Daarood?
Wuxuu ka tirsadaa Siciid Harti, Harti Koombe, Koombade.
Afar nin waa marka hore waxay daarad weyd.
Saddex buu ka tirsadaa iyo Siciid, soo maaha?
Ha.
Saddex bay.
Afar, afar, afar.
Harti iyo Koombe iyo
Afar ama shan buu tirsanaya.
Eeg, maya, Harti iyo Koombe iyo Kablalax. Odaygii Daarood iyo Siciid waxa u dhexeeya saddexdaasaa u dhexeeya.
Sax.
Okay.
Afar.
Markuu Arab leeyahay, Arab Isaaq baa dhalay. Markuu leeyahay Arab waa nin Isaaq, Isaaq baynu ka qaadanaa. Isaaq waxa weeye Isaaq binu Axmed Maxamed Xinif Maha Dir. Lix buu ka tirsadaa Dir Isaaq.
Binu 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 ma Carab miyaan nahay?
Muxuu noqonayaa? May u
Nagu dhex ha dhamaystay daa nagu dhex garanayaa wey inoo dhex
Maya, waxaan ku yidhi aan kuu kala qaado, aan kuu kala qaado. Maya, kuu dhex garan maayo, i dhegeyso. Waa Isaaq binu Axmed Maxamed Xinif Mahadir. Imsaa u dhexeeya?
Xiniif tiri dheh.
Hay, Xinif tire, Xinif Mahadir waa imisa? Waa lix wey. Okay, markuu lix u dhexeeyo, wuxuu Isaaq buu wuxuu ugu beegnaanaya awow dhulba Siciid Harti baa awow ugu beegnaanaya Isaaq. Ma fahanti? Sidee bay markaa Arab Sheekh Isxaaq u dhali karaa Siciid Harti? Haw.
Maxaa diiday? Abtiriskii maxaa iska galay iyo jiilka?
Eeg, waxaan ku yidhi Siciid Harti marka uu Siciid Harti yahay, Wuxuu awow u yahay Isaaq.
Hay.
Saa ma fahan?
Sa.
Markuu Isaaq awow u yahay ee ugu beegan yahay awow Isaaq, Isaaq inanku dhalay iyo Siciid Harti, macnaha waa saddex jiil baa u dhexeeya carruurtooda. Sidee u soo gaari karaa, u guursan karaa?
Waxaa ii sheegtaa hadda marka la yidhaahdo muxuu ahaa?
Waxyaalaha la yaab kale ka mid ah waxaa ka mid ah waxay dhashay Faadimo Timacad baa tirahdeen.
May
Imse reerood bay dhashay oo Daaroodka ka mid ah Faadimo Timacad?
Ii kaadi, aan su-aal kaa weydiiyey. Abtiriskaagaan aad Dhulbaahanta marka meesha kasoo kacaysid, bal ii tiri.
Eeg, okay, eeg, waa Siciid, waxaan ku yidhi waa Siciid Harti, soo maha?
Ha.
Waa Harti iyo Koombe iyo Kablalax iyo Daarood, afar buu ugu tagaa.
Ha.
Okay, anigu markaan Isaaq ahay ee aan Isaaq ka qaado, waxaan noqonayaa Isaaq binu Axmed Maxamed Xinif Maha Dir.
Dee maha Maya, wixii baa waxa dhibka jira mataqaana.
Imisa ii dhexeeya? He.
Meeshii xarafkii baa xataa kala baraysaa, moogta, wixii baa laba magac ka dhigaysaa.
Ma kala barin, waa siday tahay. Wixii ila Carab baan ahaa anigu moogta. Eeg, mahadani waa Carab.
Carabta anaa kaaga horreeyo sheegtay, iga daba tiri weliba intay ka daba tartaa in ay dhaaftid aqli xumada. War bal igu ixtiraam, meesha anaa kaaga soo horreeyey hadday khayr leedahay.
Carabta meesha dhowmad ku dabaalan jirtay, Yamada iyo meelaha ee ay
Maya maya, hadde intay ii timaado xataa meel igula dabaala waa macna, laakiin waxaa rabtaa inaad kor iga dhaaftidba. Subxaan Allahi casa wajal.
Marka inaad waxa weeye, calaa kulli xaal, Kabtan Ayubow, inadeer, anagu aabbaha idinkuma haysano niman Daarood.
Ina adeer, holacow.
Laakiin
Su-aasha waxa weeye
habartaa doombiro Doombiro, anagu waxaanu caddaynay inaanay dirahayn.
Holacow, may maqlaysaa?
Idinku ama Hawiyaha idin noqoto ama Shaashi ha noqoto ama Carabba ka dhiga, inadeeroo meel kale geliya, laakiin annaga maaha, falaysa mina, annaga naga mid maaha.
Laakiin holacow, hal su-aal baan ku weydiinaya.
40 afar waayo, haddaysa gabadhu idinkeeda ahayn, kolba anaga qof diraan dhalay 40 nin oo aad sheegtay mid ka mid ah midhaan.
Maya, nin hadduu doono nin hana dhalay, laakiin hal su-aal baan weydiinaya.
Kolba anaga wixii hooyo ahaanta noo dhalay dir bay ahaaye.
Maya, hal su'aal, hal su'aal, hal su'aal, holacow, hal su'aal. Ina adeerow, waayahay, annagu sheegnay, bal hooyadeen waxay ahayde hadday doonto waxa anuu nin baana dhalay ma dhihi karnee, bismillaahi.
Horta Isaaq hooyadood yaa wey? Dirta.
Laakiin idinka Isaaq wixii dhalay ama Dir wixii dhalay ama Hawiye wixii dhalay, ummadaha kaloo aan Daaroodka ahayn, bal hooyadiin yay tahay? Intaa bal noo faahfaahiy annaga. Ayeeyo doombirooda, ayeeyo doombiraana lagu koriyey. Waxaa la yidhi dirta ixtiraama, idinka ina dhashay, Daarood bay dhashay carruurtiisii, Daarood ma dhalin carruurtii, shantii Daarood waxaa dhashay Dir baa la yidhi. Bal idinku hooyooyinkii marka ibnu hebel, ibnu hebel, ibnu hebel, Carab baa aadeen. Waxa weeye Carabtana annaga khayr ka soo weynayna adeero. Waxa weeye ilaa odaga Daarood baa nidhi waa reer Jabartiya, waa ina hebelka hebel khayr ka soo weynaye. Bal hooyooyinkiin idinku caabihiin Carab weeye, waa garanay, waa nagu qabsateene, hooyooyinkiin yay yihiin?
Horta waxa weeye, waa alxamdulilah, mar haddaad tirahdeen caawa aad maraysaan nin baana dhalay, laba ninoo wax dhalaan u garan maayo.
Adaa nala galay, adaa naga keenay, ka soco, adaa dhiiqada nala doontay.
Wax dhalay garan maayo.
Allah waa dhashayna, laakiin calaa kulli xaal, annaga habartiina dhashay waxaa naloo sheegay inay magaalo ahayd, inay habar boqortooyadii Oromada ka tirsanayd ahayd, laakiin dee waxa weeye kuwii ka sokeeyey baanaan garanayn. Waxa weeye inaad anagu
Habartii Isaaq dhashay baa ka hadlaysaa ilaa hadda.
Ma fahanti? Anagu odaygan tirsanaayo, dee islaamaa ma tirsano, ma fahanti?
Waa gartay.
Haye.
Waxa weeye imika.